Magaalada Madrid ee dalka Spain waxaa si rasmi ah uga socda bandhigga caalamiga ah ee dalxiis, isla markaana ka mid ah bandhigyada dalxiis ee ugu waaweyn ee dunida caalamka. Bandhiggan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya dalal badan, hay'ado caalami ah, shirkado waaweyn oo dalxiis, duulimaadyo, maalgashiyo iyo warbaahin caalami ah, iyadoo lagu soo bandhigayo fursadaha dalxiis, dhaqanka, hiddaha iyo maalgashiga ka jira dalalka ka qaybgalaya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida muuqata uga qaybgalay bandhiggan caalamiga ah, waxaana si wadajir ah uga qaybgalaya mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Ururka Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA. Soomaaliya waxay bandhig ku lahayd boorka si rasmi ah, kaas oo sare loogu soo bandhigay quruxda dalxiis ee dalkeenna, dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, horumarka ka jira dhanka dalxiiska iyo fursadaha ballaaran ee maalgashi ee dalkeenna laga heli karo. Boorka Soomaaliya ayaana si weyn u soo jiitay booqdayaal caalami ah iyo mas'uuliyiin, shirkado dalxiis iyo maalgashi, kuwaasi oo si gaar ah uu dareenkoodu isku beddelay markay arkeen bandhigga Soomaaliya.
Carwadan waa carwo sanad walba ka dhacda dalka Spain ee magaalada caasimadda ee Madrid. Halkan waxaa lagu soo bandhigaa adduunka oo dhan dalxiiska, dhaqanka, hiddaha iyo ganacsiyada tiro badan sida duulimaadyada, hoteelada. Adduunka o dhan isugu yimaada, qol walba dhaqankeeday keentaa, dalxiiskeeday ka sheekaysaa. Farxaday noo tahay sanadkii labaad inaan annagana ku soo bandhigayno quruxda dalkeenna, aan kaga hadlayno inaan soo kabanayno oo adduunkii sanadkii koowaad xoogaa nala yaabanaa oo la leeyahay ma Soomaaliya buud samaysata, laakiin hadda ay dadkii nala qabsadeen oo la leeyahay waa ku faraxsanahay inaad ka soo qaybgelaysaan. Hadda waxaan u soconnaa qaybtii falgalka, inaan la falgalno adduunka oo aan xiriir la samayno oo aan kala hadalno diyaaradihii sidii Soomaaliya u imaan lahaayeen, hoteeladii waaweynaa.
Annaga waxaan u taagannahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dee matalaadeeda inaan gaarsiino marxaladdan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda bandhiga oo ah sanadkii shanaad, sanadkii lixaad aan ka soo qayb galno, taasoo marba heerar soo maraysay, heerkii ugu dambeeyey hadda aan joogno oo 21-ka oo January. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida loogu soo qayb galay. Waxaana aad iyo aadaan rajaynayna, haddii Ilaah yidhaahdo, inay ka noqon doonto carwada ugu weyn iyo diyaargarow intaan ka ballaaran inaan samayn doono, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dalkeennu markii labaad uu bandhiggan ka qaybgelayo, taasna ay u tahay guul weyn.
Waxaan ku soo bandhignay waxyaabaha ay Soomaaliya ay gaarka u leedahay, hadday tahay arrimaha dalxiiska iyo hadday tahay arrimaha dhaqanka. Sidaa uga jeedaan sawirrada, waxaan la kulannay shirkado fara badan oo caalamiya, haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda dalxiiska iyo dhaqanka, iyo haddii ay tahay hay'adda SATA ee duulimaadaya dalxiiska. Waxaan ka kororsanay waayo aragnimo fara badan oo noocyo kala duwana. Waxaanu ku aragnay shirkado fara badan, waxaan la kulannay dalal fara badan madaxdooda oo dhinaca dalxiiska ah, ama Afrika ama Eshiya ama waddamada kale Yurub. Waayo aragnimo fara badan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u haystay meel dagaal ka socdo, dhibaata ka jirto, ayaa arkay developmentiga iyo dib habeynta ka socota dalka Soomaaliya. Calankeenii baa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaa laga daaray waxyaabo kala duwan oo taariikhda dalxiiska ee Soomaaliya iyo siday uga soo kabanayso dagaalada sokeeye.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhiggan 2026 waxa uu muujinayaa dadaalka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso dhanka iyo khariidadda dalxiiska, korna loogu qaado sumcadda dalkeenna dhanka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo dalxiiskana uu xilligan inoo yahay il muhiim ah. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.